Fawziye hadday helayso iyo haddii kaleba waa wax dusha ka qoran. Ma loo sii daayo oo la yidhaahdo la tartan Jabuutiyaan, Ethiopian iyo Habarkuuley la tartan? Laakiin gabadhii maxaa loo yidhi? By the way, arrintan waa 100%, xataa ma aan iyada loo daayo. Fawziyana waan keenayaa oo mataqaan halkan aan keenayaa, laakiin waa 100% odayaashii waddanka maamulay ugu waaweynaa in loogu yeeray oo la yidhi you have to inaad tanaasul samaysaa, oo Ismaaciil odaygii weynaa baa soo codsaday wasiirkii. By the way, the time difference waa 6 bilood waaye. Xildhibaan, adoo mahadsan, maxay kula tahay arrintan? Maxaan ku bedelanay? Maxaan ma dekedaan loo dhisayaa? Ma badii baa dhinac laga iibinaya? Maxaa is leedahay keena? Soo dhow.
Solow, awow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan si gaara isna u salaamayaa Cunayo, isna saaxiibkaya. Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Dood wanaagsan aa qabateen oo ah reasonabilityga ka dambeeyey in gabadhaa Soomaaliyeed ay sharaxday ee hanka yeelatay in hankeedii la jebiyo. Inta aad sheegtay, Solow, ee aad kula hadashay Fawsiya waa intaan anagana iyada lafteeda aanu ka wada hadalay. Dadka u yeedhay iyo waxay ku yidhaahdeen iyo qaabkay ugu yidhaahdeenba horta sidaasay u dhaceen. Legally markaad eegto, horta dowladnimada Soomaaliya waa saddex dhardhaar oo isdhinaca taagan. Oo marka laga hadlayo qaab dhismeedka dowladdu ay u shaqayso, sideedaba waa saddex dhardhaar. Dhardhaar waa fulinta, midna waxa weeye xeer dejinta oo aan anigu ka tirsanahay, midna waa garsoorkii. Foosiya markay arrinkan noola timi, golaha shacabka iyo weliba sanadka oo wada jira waxaanu qaraar baarlamaan ku soo saaray in gabadhaasi u tarsamayso positionka, dhaqaalena waanu ururin. Similarly, Marwo sidaasoo kale aanu samayn. Questionka meesha yaalla markaad ka eegta dhinaca legalka, madaxweynaha iyo laanta fulinta horta sideedaba xaq ma u leeyihiin qaraar baarlamaan soo saaray inay single handedly afar qof intay isu yeedhaan yidhaahdaan ka joog, waanu jebinay? Anigu sidaan qabo, waxaan qabaa inay horta taasi tahay khaladka koowaad ee ay dowladdu gashay, inay jebiso qaraar baarlamaan oo ay baarlamaankii laga soo saaro, laga dhigo wax oo aan wax koo lahayn sidiisaba. Second issue meesha yaalla waxa weeye Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia, la saddexdaba saddex wadan oo aynu jiiraan nahay oo aynu jaar nahay weeye marka la eego nidaamka iyo geographiga halkaynu ku nool nahay haddaynu nahay dad Soomaaliyeed. Kala guuri mayno, waa dad aynu walaalanahay oo aynu weligeen wada deganayn. Qaar waa kuwaan baddeena damaaciyey. Jabuutina waa dad walaalaheena, laakiin national interest kala jaada baynu leenahay. Taas waa in lagu hayaa maskaxda. Dowladnimadeennu ma qaan gaadhay oo ma ka shaqaynaysaa waxa la yidhaahdo danta ummadda Soomaaliyeed? Ma ka shaqaynaysaa, mise waxaynu subservient u nahay waddamada jiiraankeenna iyo ummado kale aynu subservient u nahay? Waxaad moodaa, aniga fikir ahaan markaan cabiro, inaynu sideednaba siyaasaddeenu ku base garaysan tahay maalin leh strategic objective long term ah oo ah isugeynta ummadda Soomaaliyeed, isku haynta ummadda Soomaaliyeed, foreign policy ee saxa oo qoran oo lagula dhaqmayo waddamadan dhinaceena ku xeeran iyo kuwa kale dabadda inaga jooga, ama Carab ha ahaadaan ama gaala ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan ama ciday doonaanba ha ahaadaane. Horta ma taale waxaynu isticmaalnay oo aynu habitual ka dhiganay waxa la yidhaahdo siyaasadda maalinlaha. Maalinlaha ay meelina gaadhsiin mayso. Waa dhacdooyin aad u khariban in maalinba qof Soomaaliyeed oo han leh intuu meel isu soo taago la jebiyo. Fosia, irrespective of her qualifications, waa gabadh Soomaaliyeed oo u qalantay. Similarly, Malwe waxay ahayd, labada dumaraba asxaab baanu nahay, labaduba way u qalmaan inay positionadan u tartamaan. Labadaba waxaa han jabiyey Xasan Sheekh iyo dowladda hadda joogta ayaa hankoodii jabiyey. Waxaanse la yaabanahay waxa aynu ku bedelanay of all these issues. Haddii tahay anything tangible, laynooma sheegin. Maxaynu ku bedelanay? Ma qarannimadeeni baa dublos aynu u yegleelaynaa? Ma waxaynu kuraasi kaleynu ku helaynaa? Ma support kale baynu ka helaynaa? Jabuuti iyadii baa ah enclave ay ku xeeran yihiin dhammaan ciidamadii adduunka oo dhami ku xeeran yihiin, oo iyada lafteedii aan ahayn waddan aan ahayn isku filaanshiyo laftiisu leh. Maxaynu kaga bedelanay Jabuuti? Maxaynu kaga bedelanaynaa Kenya? There are so many questions oo Soomaalidu u baahan tahay inay intay ka tagta qabiilka shayga la yidhaah ay isweydiiso: war horta Soomaaliya maxaynu raadinaynaa? Dowladnimadeennii waa aragtaan, from maamul goboleed to federaal, waxaa laga shaqeeyaa siyaasad maalinlaha iyo hebel baa necebay iyo hebel la hadli maayo iyo hebel la sheekaysan maayo. Go'aankan waxaan u arkaa mid qaldan.
Mid ku gefaya qarannimada iyo dadnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ku gefaya. Waxaanan aaminsanayaa hoob Xasan Sheekh inay maskaxdiisu usoo noqoto inuu gabadhaa Soomaaliyeed aanu hanjabin itaalkeeda. Ilaahay oo may laba cod soo hesho, iyaday u taallaa iyo nidaamkay u taallaa, laakiin in barkeeda aan aaminsani xaqna maaha in inan Soomaaliyeed marbay soo taagtay gidaar lagaga oohiyo. Wabilaahi towfiiq. Waana ka baxay, waa kugu soo celiyay.
Xildhibaanow, waa Mahadsan tahay, laakiin ilaa iyo hadda adaan rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo. Ilaa iyo hadda parliamentarian baa tahay, waana ka qayb gashaa. Dee inta badan intaan isnaqaano kuguma aqaano nin sacabtumo oo dhaantaya oo maaragtay meelaha ka heesa kuguma aqaani oo you tell us is maxaan ku bedelanay ilaa iyo hadda? Waxaad iga jawaabi lahayd maxaanu ku bedelan ilaa waad og tahay Fawzina waa istaqaana, waa la hadashay. Maxaan ku bedelan karnaa is leedahay haddii xataa aadan ogeyn? Maxaan ku bedelan karnaa? Iga jawaabtaa.
Wax tangible oo anigu ma aaminsanin aynu ku bedelanay. Su-aalahaas waxay iman lahaayeen. Fikirkayga anigu waa cad yahay oo aniga hadda idiin sheegayna waxaana wax qaldan yihiin. Waxaynu ku bedelanayna dowladdu specifically intay microphone qaadatay, wasiirkeeda informationka iyo dowladda ama foreign affairskeedu midna inooma sheegin sababta loo reebay, la yidhi gabadhaan ka hadh meesha, midna laynooma sheegin. Su-aalahaas waxay iman lahaayeen haddii baarlamaanku furan yahay oo la isweydiin lahaa Sheekh Aadan Madoobow qaraar baarlamaan soo saaray maxaa lagu bedeshay, maxaynu ku bedelan haddaynu dowladnimo nahay, dowladda laanta fulintiisu xaq ma u leedahay inay jebiso qaraar baarlamaan? Su-aalahaasoo dhan waxay iman lahaayeen haddii baarlamaanku furan yahay. Nasiib darro, maanta baarlamaanka waa xidhan yahay ilaa July bilowgeedii. Waxaan anigu keligay intaan meel soo taaga aan odhan karo de waa obviously waa anigan haddaba leh, mana qarinayo, aragtidayda ma qarinayo, laakiin waxaa nasiib darraa in maanta baarlamaanka xiran yahay oo su-aalahaas oo cadcad la weydiin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada lafteedaba la weydiin lahaa inta loo yeedho reasonka ka dambeeya in gabadhan loo diido kursiga noo caddeeya. Waa mahadsantihin.
Thank you, xildhibaan Dr. Qays. Soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo informationka kalena aan soo helayna markaan barnaamijkan aan diyaarinay wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee madaxweyne Cigaal waqtigiisii ilaa iyo hadda Farmaajo markuu joogay, arrin walba oo kor u qaadaysa profileka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd arrinta Somaliland, hadday ahaan lahayd arrimahan kale uu jiray. Anigu marar badan ayaan waxaan ka maqlay xataa dagaaladii markay socdeen SSC ay socdeen, waxaan ka maqlay in Jabuuti ay gacan ku laakiin I never believed it. Mar walbana waa difaaci jiray, laakiin hadda information buuxo aan helay oo xitaa waagii Farmaajo iyo lagu waday inay is arkaan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay Hargeysa ku arkaan oo Muuse loo dhiibo, madaxweynaha loo dhiibo, arrin Awdal ku saabsan. Marka la ii sheego oo la yidhi Jabuuti meeshay ka istaagtay, waan la yaabanahay. Doctor Qays, ani adiga dowladda waa taageernaayo, waa la ogyahay, laakiin dowladda aan ku celiya blank check laguma taageero. Sababta gabar Soomaaliyeed oo high profile ah oo well qualified ah loogu sacrifice gareeyey oo odayaashii oo dhan, madaxweynaha kaliya maahan, laakiin meeshan dee madaxweynaha waddanka saa xukuma, odayaashii dowlad goboleedkana ay yidhaahdeen ka joog, odaygaasaa raba. Maxaan ku bedelan karnaa? Maxaa isleedahay maxay u sameeyaan isleedahay dowladda haddii ay sameeyaan? Iyada hadda way diiday, waxay tiri anigu waan one way another waan ma taqaannaa waan candidate ayaan ahay, laakiin dowladdaada kula soconin oo weli waxay ii sheegtay in waraaq laga qoray oo loo diray African Union, dowladdaada ku socon way adkaanaysaa. Marka maxaan ku bedelnaa is leedahay? Waay dowladda ay riskaas u gelinaysaa, ay taageerada ugu luminaysaa? Soo dhawow, Qays.
Haa, nigo waa mahadsan tahay Cabdinaasir Soola. Waa salaamaya madasha xildhibaanka. Doodiisana waa dhegeystay. Laakiin su-aalaha ayaa u baahan horta intaana dee sidaa warka u dhahday professor aan lagula qaadan. Su-aalaha horta waxa waaye dee hadday madasha fadhisay Fawziya, hadday fadhisay markii Ismaaciil uu soo wacay, dee of course sababtiin inay kusoo dartaa la rabay oo Ismaaciil uu dhahay kursigaas ha lii dhaafo, saas saas ha liigu dhaafo. Ama waxaasaa idiin sameynaya. Warka waa inuu macnaha uu meesha marka hore ka muuqdaa, laakiin intuu iska soo waca Ismaaciil Soomaaliya wax maqla, kursigaas iska dhaafa, asalaamu calaykum, hangaab ma samayn. Sheekada moor ay u baahan tahay horta in maaragtay dhinacaas horta Fawziya ee xogta kusoo siisan laga ogaado. Dowladdana haddii ay warkaas jirtana dee warkeeda waa la sugayaa, sababta inay keentaa laga rabaa haddiiba sidaa ay u tahay. Laakiin maxaa ogahay Cabdinaasirow, waxaana ka hadlayna horta waa dowladaan ka hadlaynaa, waa organization. Shakhsiyaad ma aha siduu hadda xildhibaanka sheegay baarlamaanka maaragtay wax sameynayay. Haddeertaana u dambeysay bil gudaheed miya 30kii maalmood u dambeysay shir waxaa jiray oo wadamada Carabta iyo Islaamka Africa oo ilaa iyo dhowr 20 wadan ku dhawaada wasiirka arrimaha dibadda dee kala qayb galay in kaambeenkeeda bil ka horba la socdayna markhaatiyaan ka nahay. Haddana adiga waxaa noo sheegtay 6 bilood ka hor in sidaa lagu yiri.
Marka dee waxbaa horta isdiidanoo dee wasiirka arrimaha dibadda.
Ma aan ku saxo, aan ku saxo, Qaysow.
Haye.
Qays, aan ku saxo. 6 bilood ka hor ayay applicationka ay qoratay oo dalbatay ayaa sheekadu ay tahay. 6 biloodna waxaa ka dambeeyey ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Cafarta ah ee Jabuutiyaanka ah ayaa after 6 months. Tan kale oo aan kugu saxay waxay tahay, madaxda qaranka, of course, telefoon inta la soo geli lama dhihin Ismaaciil Cumar Gele dhegaysta. Ee markay u tagtay oo tiri ka tanaasul, the first question ay weydiinaysa waxay tahay why. Odaygii Ismaaciil Cumar Gele naga soo codsada, madaxweyne afkiisa ka dhahay. Iyada ii sheegtay, and I believe her because I know her, she's a reliable person. Ku soco.
Ha, marka horta dee haddii Ismaaciil kursiga uu rabo, Soomaaliya iyo Jabuutina ay yihiin laba wadan oo saaxiibo ah, dee Soomaaliyana waa laga yaabaa inay weydiisato, ku dhahdo intaan dee kursiga aan uu Raila Odinga naga dhex qaadi lahaa, wadamada saaxiibada nala ahna aan mutual noo wada yahay, Soomaaliya inay dhahdo sidoo hadda Jabuuti u dhahday adinka noo tanaasula, ama Jabuuti ay dhahdo. Dee horta waa iska normal oo waa qorshe aan isdhihi karaa dee labada wadan inay wax wada qorshaystaan, laba wadan oo Soomaali hadday yihiin, ninka la tartamayan uu yahay Raila Odinga. Haddii Jabuuti ayadoo codsatay oo dowladdii ay la garatay oo musharaxana maaragtay bil ka hor dowladda inay dhisaysaa markhaati ka nahay, ama bil last 30 days gudaheeda, oo wasiirka arrimaha dibadda sidaan sheegaba shirkaas uu ku push garaynayo Fawziye in la diyaariyo. Hadda wixii laisku ogaado oo Jabuuti iyo Soomaaliya intay si hoose maarata iskugu jeestaan ay dhahaan, haye, intaan labadeena wada jebi lahayn midkeen saasa, dee wixii qorshe saasa dowladda ayadaa laga rabaa faahfaahina. Laakiin de ani uma jeedo haddiiba ay tahay. Waxaan arkay group dhahaya Fawziya uma qalanto, maaragtay Somaliland bay aaminsan tahay, shalay space ka furanayay. Haddana isla dhinac kale inta kasoo gala dhahaya o dowladda ayadaa Raila Odinga uga gadatay kursiga oo Ruto waa kala hadlay oo dhankaas Kenya markay lagu xamanayay. Haddeertaana waxaa soo baxday oo adiga ah xogta noo sheegaysa in Fawziyo dhanka Ismaaciil Cumar Geele kursigeeda uga maaragtay. Horta warka runtaana uu soo imaan doonaa maanta iyo beri iyo more information, laakiin aniga waxaan isleeyahay laba mid waay. Ko waxaan isleeyahay dee qorsho Jabuuti Soomaaliya ka dhexeeya oo ay game plan ay tahay oo ninkan ay la ciyaarayaan oo ay leeyihiin labadeena ile ma soo wada baxayne, midkeena meesha jaaniskiisa ha weynaado, saas maaragtay inuu ka dhex intuu ka dhex qaadi lahaa waa laga yaabaa. Lambar labo, waxaa kaloo laga yaabaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti inay isku afgarteen, maxaa la dhahaa, labadooda inay xataa maaragtay xarashi madax tuurteen, qori tuur sameeyeen, kanaa tanaasulaya, kanaa tanaasulaya, saasna laga yaaba inay ku timaaday. Laakiin anigu ma arko hadda wax disaster ah, uma arko. Haddii gabadha ayadoo bil ka hor gudaheed dowladda inay dhisaysaa markhaati ka nahay, hadduu qorshe qaran soo baxay oo laisku afkarta, haddana in maaragtay aan la dhisin oo gabadha ay kursiga ka harto, dee wixii dowladda ayadaa og danta, ileen danta qarankana meelo badanay taallaa, meelaha annaga ujeedin iyo meelahaan ujeedin. Marka haddii ayada laakiin faahfaahin ayagaa laga rabaa. Laakiin anigu ma arka hadda wax cirkoo soo dumay ah. Qof musharaxa oo dowladda Soomaaliya matalayay, haddii dowladda Jabuuti intaan wada tashano, ayagana qof uu isku kursi aan u tartamaynay, midkeenna uu kursiga ka tanaasulo, anigu ma arka inuu cirka soo dumay. Laakiin waa u fikirkayga, dadka qaarna waa iga fikir duwanaan karaan. Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Doctor Qays, aad u mahadsan tahay. Horta dadka intay meel furteen, space furteen, xoray u yihiinoo hadday yidhaahdaan she's not qualified, dee ninka hadda iska soo sharxaya Jabuuti wasiir arrimo dibadeed waa iyadan wasiir arrimo dibadeed waqti dheer ay soo noqotay, safiir bay soo noqotay high profile ah, xildhibaan federaal bay soo noqotay, ganacsaday ahayd, mediaha TV-ga ugu horeeyey ee Soomaali qoftii furatay London ka furatay ahayd, mataqaana adduunka oo dhan. Tan kale, one thing I cannot understand apart from the political things, Somaliland bay kasoo horjeedaa. Haddii ay dhihi lahayd waa Eritrean ama waa Cafar ama waa Oromo, maybe I will take it in face value. Laakiin Somaliland dad ku nool ma Oroma mise Amxaara hadday kasoo horjeedo, ma haddii African Union charterkeeda qabato, ma next day ma Somaliland waxay leedahay gooni gooskin waa idin saxiixay? Dadkaas waxaan filaya maskaxiyada. Tan kale oo aanu caddeynaya waxay tahay, waxaan tabloid kama soo ururin, iyadaan la hadlay 10 minutes before aan barnaamijka aan soo galay. Actually, markii hore aan la hadlayna waxay lahayd sugay lahayd, meel baan rajo ka leeyahay, Axmed Madow aan isla hadlayna, Laftagareen baan isla hadlayna, rajay lahayd. Laakiin iyadaa inta keeni rabaa oo la wareysan rabaaba oo hadda mataqaan kan waa horudhac, dadka inay sii ogaadaan waxay sii u jiraan. Marka anigu waxaan aaminsanahay, unless annaga aan kaga bedelanayno wax weyn, waxaas weyna garan maayo. Hadda anaga Jabuuti noo hoysa, anaga 20 milyan aan nahay. Jabuuti waa enclave yar waay, siduu xildhibaanka uu sheegay, wadan dad Soomaaliya ku nool yihiin, dad walaalahayn, dhib uma rabno, wanaagoodaan rabnaa. Laakiin in reality waxay tahay waxyaalo badan baa soo baxaya oo dadku ay og yihiin intooda badan. Arrintan iyadaa ka hadashay, wayna ka hadlaysaa in sacrifice lagu sameeyo, unless de haddii la yidhaahdo 30,000 oo ciidamo Jabuutiyana idin keenaynaa oo Shabaab waddan ka nadaafiyo, guarantee ka dhiga within one month ama one year ka dhiga, We can sacrifice. Waxaa la dhihi karaa Fawziyo ka joogaa la dhihi karaa, laakiin Fawziyo wax oo hadda oo loo jeedo oo tangible la taaban karo, siduu xildhibaanka sheegana, ma jirto. Gabdhahan u badinaya. Toba, soo dhawow, 2 minutes soo gaabay adoo mahadsan. Thank you.
Waa ku salaama Soolo. Dadka dhan soo gaabadhayn, anaa igu bilowday. Waan salaamayaa xildhibaanka meesha fadhiyo iyo akhyaarta iyo gabdhaha meesha fadhiyaan kulli. Aniga waxaan ku agdhowahay Master Khays. Horta waxaan leeyahay Fawziye marnaba horta doubt qof Soomaaliyeed oo doubt ka haysata ma jirto in ay tahay qof u qalmo oo meesha city markino shaqo badanne qarankeena usoo qabtay from the scratch, xataa familkeeda integritygeedana aan la maxaa la sheeg la doubt garay karin, ay tahay qof u taagan qarannimadaniyta, especially haddana iyadoo haween ah ee markino wadankeena kabkabka kasoo baxaya ee beginningka noo shaqeynaysa. Sharaftaasayna agteena ku leedahay, wayna xaqna way u leedahay inayna represent gareyso 110%. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, anaga dhan waxaan rabi lahayn in afkeeda nooga tiraahdo waxa hadda adiga noo sheegayso. It will be markino iyadoo kalsooni qabto inay shacabkeeda hordhigi karto waxa ay hor istaagsan. Ismaaciil Geelane, yani sidoo oo mas-uulka hore u dhahayba, we have laba wadanaa kala nahay oo two interesting kala leh. Markino inuu soo qabsado form oo yiraahdo gabadhaasi Soomaaliya ma represent, yani is outrageous. Ma u malaynayo aniga haddeen qata saas sax ay tahayna. Waxaan rabi lahayn inay iyada afkeeda nooga tiraahdo. At the same time, inaan maanta dhahno sidoo xildhibaanka dhahaybo, yani xilli waxaa kasoo shaqeeyeen, waxaan maxaa la sheeg baarlamaana kasoo shaqeeyay in xukuumadda markino bil ka horna ay promote gareynaysa ee haddana ay hor istaagto, dee another case waayo oo markino iyadana aan ka shaki karna inay runtahay, inay beentaana u badan tahay. Aniga ahaan inay waxaas been yihiin. Mana dhahay idinkaa been sheegaya, but at the same time, yani what is their best interestiga ay kasoo gelaya maxay tahay? Maanta Xasan Sheekh iyo xukuumaddaas maanta jirto wax weyne u samey lahayd inay gabadhaasi meesha ku guuleysato ee markino ay represent gareyso. Bil ka horna way promote gareynayeen, yani waxay ku darsan karaan berito inay nala hor imaadaan as dumar, yani waxaasa idin sameynay oo markino gabadha ahaasa meesha idin geynay, yani wax weyne u qaba lahayd. Maxa kasoo gelaya maxay tahay inay hor istaagaan? Waxaas oo dhan su-aale ahna waxaa waaye waxaa ka jawaabi kara. Waxaan isleeyahay Fawziya inay bartaan noo soo fadhiisato, sida hore usoo fadhiisataba, ee su-aalahaas anaga nooga jawaabto way fiicnaa lahayd. But at the same time waxaan leenahay ma bah maxaa la isheeg kama walwali ama muu aragna anaga ee Jabuuti inay u taagan tahay ama madaxweynaheeda inuu yahay marka ruux anaga nala faragelin nagu sameynaya. In fact, waxay tahay waxaan mahad uga haynaa inuu dowladdan inta maanta lagu faanayo oo la kabkabaayabo inay kasoo bilaabato gogosha oo u dhigay oo ilaa intaasna oo iskoor gareynayo Soomaaliya inay laguheeda ku istaagto. Maalin hore ataa ugu dambeysay markii madaxweynaheena tagayay Etoobiya naftiisa khatarta galaysa inuu asaga ahaa qofka badbaadinaya, score ku sameynaya. Marka waxaasoo abaal ee nagu leedahay. At the same time oo markino ciidankooda oo maanta joogo oo khawaariij oo nagu dar, yani uma aragna inay yihiin xataa markino cadow ama markino wax anaga nagumaada ama sanka nagula jiro. At the same waxaan u aragnaa anaga inay yihiin dowladda kaliya oo support gareynayso markino maxaa la sheeg Soomaaliya inay laguheda ku istaagto. Marka aniga waxaan dhihi lahay waxaa noo sheegayso waxay ku fiicnaa lahayd inay marwada halkaa noo soo fadhiisato ee afkeeda nooga sheegto. Markino proofna maanta ma dhihi karno because professor adigaa soo fadhiista meeshan oo noo yiri markino waxaasiti Xasan Sheekhna markino waxaasiti uu hor istaagi, yani it's like maxaa kasoo galayo hundred and waxaan u keensan karnaa oo questions ah dowladdanita inay wax kasoo galaysa leen inay hor istaagto markino oo maxaa la inay promote gareysana. Bil ka horaan ba arkayn iyadoo promote gareynayaan. Marka maxaa la ii sheeg marwada waxaa fiicnaan leed inaa noogu invite gareyso, aan su-aalahaasaytan si toos ah aan u weydiino, kadibna ay nooga jawaabto. At the same time waxaa fiican inaa dowladdaasaytan aan ka warsugno inta markino ku tareen kataan intaa meeshan lasoo fadhiisan aan ku faraha ku tagtaagi lahayn. Waa mahadsantii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ra'yigaaga horta wax ku tirikuteen la yidhahda meesha ma jiraan. Anigu dee miidiyahana waqti dheeraan ku jiray, tabloidna ma ihi, waxaana hubina ma keenayo. Fawziya dhowr jiraan la hadlay, waa qof aan aad u aqaano, qof aan been ku bartay ma ahan. Waana ku celiyay dadka hadda nagu cusuba soo galay: madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dowlad goboleedyada afartooda uu ku jiro ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Lafta Gareen, uu ku jiro ninka la yidhahdo Madaale, uu ku jiro ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Iyo Qoorqoor ay ku jiraan. Deni keliya ka maqnaa oo arrintii NEC meesha loo joogay. Marka I don't never doubt Fawziya. Fawziyana meeshan waa keenayaa. Waxaan dhahay unbay repeat ku samaynaysaa oo ay leedahay taas. Qof kaloo interview ay siisa male. BBC da ee Voice Mail way ka diiday. Waxay tiri platformkaagaa imaanaya, meeshaan gudbinaya, waayo aniga bias me way ogtay dowladda inaan taageero, laakiin blank checkna dowladda kuma taageerno. Tan kaloon raacinaya waxay tahay interest ugu jira waxay tahay annaga ma aaminsanin Jabuuti inay cadowgeena ay tahay. Jabuuti waxaa naga dhexay waxyaalo badan, laakiin interestka oo nationkooda markay fiirinayaan waxay priority ka dhigayaan wadankooda. Marka ma dhahayaan Soomaali ciidan baa naga jooga ama waan isjecelnahay ama Soomaali isnahay, ma dhahayaan. Waxay eegayaan waa sovereign nation waay, wadan madax banaan ah waay, dantooday eegayaan. Ninkana waqtiga hadda oo maaragtay endorsement lagu sameynayo iyo waqtigeeda 6 bilood, dadka intooda badan waxay yidhaahdeen bil ka hor way samaynayaan. Ingiriisku wuxuu dhahaa "A week is a long time for oo siyaasadda politicska waa waqti aad u fog." Marka waxaa laga yaaba within 2, 3 days, laakiin waxaan garanti kaaga dhigayaa xildhibaankana uu sheegay, dad kalena ay sheegeen in loo sheego oo la yidhahda ka tanaasul. Dowladdan Soomaaliyana ay ku dhibaataynayso gabar Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa dowladda Jabuuti. Dowladda Soomaaliyeed qalad aad u weyn ayay gashay. Ayaamahan waa laga wada hadlayay. Hadda daqiiqad ka hor waxaan telefoonka aan ka dhigay Fawsiye Yuusuf Xaaji Aadan oo gabar well educated ah, gabar Soomaaliyeed ah, shaqooyinka ugu waaweyn ee qarankana soo qabatay, waddankaana mataqaana aad u jecel Soomaaliya. Gabadhan maahan gabadhii ugu horreysay oo maaragtay xil loo eegay. Ani waxaan dhihi karaa keliya gabar ahaan baa loo eegay, waa la musuq maasuqay. Waxaana iska kaashaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. 6 bilood ka hor ayay waxay codsatay waraaq ay dirtay oo laga aqbalay oo dowladdana taageero ugu muujisay in ay noqoto chairka ama kursiga African Unionka ee wareegtaha inay qabato. Xilliyadii hore West Africa iyo Southern Africa u ahaa, laakiin markan wuxuu usoo wareegay, fursad u helay wadamadan ku yaala mandiqada Geeska Africa. Marka fursadeeda way u fiicnayd. Waxay noqon lahayd gabadhii labaad ee Africa. Waxaa ka horreeyay gabar South African ayaa ka horreysay. Gabadhan waa she is qualified diplomat bay noqotay, wasaaradda arrimaha dibadda wasiir bay ka noqotay, waa xildhibaanad intaa ahaa, waa qof ma aragtay khibrad maanta 4.5 lagu geynaa ma ahayn, waa qof articulated ah. Marka interest kaliya aniga personally aan ka leeyahay waxay tahay of course waan aqaanaayo, waqti aad u dheer baan aqaana, waa qof capable ah. Tan kale Soomaalinimada, dowladda iyo Soomaalinimada waxa weeye Soomaalinimada. Dowladda taageerada haddaan ku luminin in Soomaaliya lagu taageero, I'm more than happy inaan lumino. Marka waan la hadlay, a messenger baan ahay. Hadallaa laga faafaafiyey oo BBC da iyo waxyaalo iyo iyadu ma hadlin. Anaaba iri ilaa aad ka soo quusatid. By the way, give up ma samaynayso Fawziye, mana joojinayso in ay murashaxad ay ka noqoto chairka ama kursiga African Union ee la qaban doono bilowga 2025. Waa wareegta, wuu wareegtaa. Marka 6 bilood kadib waxaa soo galay nin wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo Soomaali aan ahayn, non Soomaali, waa nin Cafara ayaa soo galay. Marka aniga hadduu ahaan lahaa xataa qof kale oo Soomaali ah oo Jabuutiyaan ah, priority wuxuana iyadaa horeysay, iyadaa mataqaanaa oo Soomaali ee Jamhuuriyadda ku nool oo xildhibaan federaalkana ah. Marka Fawziye waa la dhibaateeyey, waxaana dhibaateeyey dowladda Soomaaliya. Marka waxaa idiin sheegay fariinteeda, waxay ii sheegtay waxaan banaan ka soo qaaday maan, iyadaa ii sheegtay fariinteeda, fariintaadana xor baad u tahay. Marka aniga messenger baan ahay. Waxaa u yeeray markii ugu dambeysay, by the way, 6 bilood aan ku celiyay, 6 bilood gaab ah ayaa u dhexaysay xilliga ay chairmanshipka ay u dirtay waraaq oo laga soo aqbalay iyo xilligan. Dad kale way soo galeenoo mataqaanaa Raila Odinga soo galay, lakin Raila Odinga waxaa la yidhi odaygan mataqaanaa ma soconaya la yidhi. Marka waxaa la rabay quota oo dumarka in la siiyo. Marka sidaa awgeed 6 bilood gaab baa u dhexaysay iyadii wasiirka arrimaha dibadda oo ninkan Cafarta ah. Aniga I don't have nothing against Cafar people, laakiin aniga prioritygayga waa Soomaali regardless of meeshuu joogo iyo qofka soo hormara. Waxa u yeeray shir ay wada fadhiyaan, bal si fiican u dhegaysta. Sawirkana Facebook baan soo saaray. Shirka waxaa wada fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Bare ninka la yidhaahdo, waxaa fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isku deegaan ahaan ay ka yimaadeen isagii Fawziye, ninkan la yidhahdo Jaamac Saalaxa fadhiyey, waxaa fadhiyey madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Madaale, Axmed Madow baa fadhiyey. Waxaa ka maqnaa none other than ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullahi Deni keliya ka maqnaa, oo ah shirkii NEC da ee Xamar ka dhacay. Gabadhan waa loo yeeray, ninkii odayga ahaa. By the way, hadalkeedaan ku hadlayaa, anigu miyaan afayeen u ahay? Maya, ama journalist. Marka waxaan soo helo waan soo gudbiyay, qofna ugama baqo. Hadalkoodu wuxuu ahaa odaygii baa naga soo codsaday Ismaaciil Cumar Gelle ee meeshan ka wareeg baa la yidhi.
Waxyaalo badan oo taariikhda ku jiro oo Soomaaliya iyo Somaliland waa ii sheegto, halkan idinkaga soo gudbinayo, iyo sida mar walba loo kala ilaalinayo midnimada Soomaaliya si ay u dhacdo oo dhanka Jabuuti. Aniga big fan oo waxaan ahay Jabuutian ah, laakiin disappointed weyn aan ku noqday. Waxaan ku noqday qofkii midnimada iyo gooni isutaagga Soomaaliya inay ahaato waddan ma taqaannaa midnimadiisa aan meel laga soo marin, qofkii ka soo horjeesta, regardless of wixii Carta ka dhacay ilaa hadda, I'm against it. Mar walba waxaan u taaganahay Soomaaliya. That's my personal opinion. Marka waxay iga sheekaysay madaxweynayaashii soo maray Somaliland up to the stage markii Farmaajo iyo Abi Axmed ay doonayeen inay yimaadaan magaalada Hargeysa, waxaa go'aan lagu gaaray, siday ii sheegtay, sheekadaas waan maqasheen kulligiina, go'aan lagu gaaray in kursiga uu Farmaajo ku fadhiyo inta ka hartay uga dego ninka la yidhahdo Muuse Biixi, islamarkaana labada wadan siday ahaayeen ay ku soo laabtaan, islamarkaana Farmaajo laga dhaadhicay in Nobel Peace xataa loo raaraadiyo oo la yidhahdo mandiqadii nabadii Abiy oo kale uu ka keenay, islamarkaana sikoma dhalinyaro uu yahay, nin yar uu yahay weli uu mustaqbal u lahaado. Waxay afkeeda iga sheegtay waxaa soo kala dhex galay oo yiri waxaan ma soconayaan yiri oo ka dhaadhiciyay niman madaxa Ismaaciil Cumar Gele ay tiri 20 years before bay tiri. Saasoo kale way dhacday markii Ilaahay u naxariistee madaxweyne Cigaal uu arrimahan soo abaabulay. Markii dambe waxaa la yidhi ka joog baa la yidhi. Marka hadda animaba la yaabanib Ismaaciil Cumar Geelle interestkiisu u wato mandiqadan waxay ahaataba, qof walba interestkiisu u wataa. Isaga hore buu u sheegay, wuxuu yidhi anima doonaya Somaliland independent ah, mana doonayo yidhi Soomaaliya Somaliland isu tagaan. Taasna waa status quo inay shakada ahaato as long ma taqaannaa interestka Jabuuti meesha u yaallo. Marka intaana furin waxaan ku soo gabagabaynayaa, Fawziye waa la dhibaateeyey, gabar baa ka horeysay oo maxkamadda adduunka ahayd, wixii dhacay waa la ogaa. Laakiin interest qof Soomaali inuu tago, waayo anaga Fawziye hadday tagto magaca Soomaali ka sokow, gabar Soomaaliyeed meesha ay tagto faa'iido weyn bay noo ahayd, profilekeena kor buu u kici lahaa, African Unionka hoosna looma egi lahayn Soomaali ahaan maanta. Raila Odinga dad badan baa raacay, laakiin iyada dadkeeda ka badan. Documenti ay tustay waxaan arkay dad badan wadamadan maaragtay Islaamka ah ee African Union ku jiro way siiyeen cod, wadamo badan ayaa ku tagaray Hili Hob. Hadda waxay tagtay Gambia tagtay, shirar bay Nairobi kaga qayb gashay, lobby badan bay samaysay. Laakiin maxay kuu taraysaa intaasoo dhan? Waxayna kuu taraysaa dowladdaadii meesha ay garab ay ku siin lahayn, ku ag istaagi lahaayeen adduunka wax kale iska daa, xataa heesaha marka la heesayo dowladdaada garab ay ku siinaysaa. Laakiin chairmanship oo for the first time waddankan faa'iido badan baa ka soo gaari lahayd haddii chairmanship ay hesho. Profileka ka sokow waxaan noqon lahayn waxyaale faa'iida nooga imaan lahaa. Laakiin gabadhii jalaafaa loo dhigay, waxaana u dhigay dowladda Soomaaliya ayaa u dhigtay oo madaxweynaha uu ureeyo oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo Xamse Saalax Jaamac uu ku xigo. Barnaamijkan waa recording waaye, meel walbana waa soo dhigi kartaa, waana share garayn kartaa idinkoo mahadsan. Share gareeya maxay dhihi jireen dhalinyaro? Share gareeya, meel walba ha gaaray. Deni ayaa ka maqnaa. Denina uguma maqnayn gabadh uu taageersan yahay, by the way, wuxuu uga maqnaa khilaafka ka dhexeeya iyaga iyo maarta. Marka hadda maxay tala tahay? Waxay igu tiri waxaan u furnay oo aan idiin soo share garayn doono mar dhow haddii la yidhaahdo a petition oo maxaa la yidhahda change.org, oo iyadana waxay tiri kama joogsanayo, I will go as independent dowladayda. Waraaq xataa waxay tiri 3-4 days ago bay waraaq qoreen ay leedahay waan ka tanaasulin, aniga kama tanaasulin bay tiri. Waxaana waa scandal, waa ceeb. Dowlad si kasta loo taageero, dowlad blank check lama siiyo. Dowlad qofkay mishaar siiso ama jaga ay siiso ha ka ceshato. Markaa arrintan ceeb aad u weyn. Marka soo codsada. Ruleska spacekan Solar Portal waa very simple. Qof laguma caayo, qof kuma cayn kartid, qofna interruption laguma samayn karo, qofna lama tuurayo. You can have your own opinion. Dowladda taageer, ka soo horjeed Fawziye, ka soo horjeed, aflagaado waa ka mamnuuc, waa lagu tuuraya. Qofna interruption ku samayn. You might not like it qofku wuxuu yidhaahdo. Anaa maamulaya. Waxaa idinka codsanayaa qof walba 2 minute ha qaato, su'aal ha ka soo bandhigto, wuxuu raba ha sheego, laakiin let's be civilized. Marka waxaan siinayaa dadka ninka ugu horreeya siinayaa Maxamed ma taqaana Xuseen Liibaan, kadibna waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Zakariye, kadibna waxaa ku xiga, waa isku sii xigayaan. Marka two minute ka dhiga idinkoo mahadsan. Wixii su'aala soo weydiiya, wixii opinionkiina halala daahina. Soo dhawaada. Maxamed, adigaa ugu horreeya, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Liibaan. Maxamed Xuseen waxaan filayaa in uu maqan yahay. Waxaa ku xiga ninka kale la yidhaahdo Saciid Yuusuf s y. Ninka la yidhaahdo Saciid Yuusuf, haddaad maqlaysid soo qabsadoo mahadsan. Markuu ku soo gaaro wuu wareeganayaa. Qof walba Oo doonaya inuu hadlo xor buu u yahay, wuxuu doonaa sheego, qof la caburinaya ma jirto. Saciid u ninka la yidhahdo soo qabso. Maxamed African ayaa ku xigay kadibna. Qofkii markaa imaqlaya waa inuu soo qabsado, haddii kale waan kasii gudbi, dad kalenu siinaynaa. Soo dhawaada. Maxamed iyo Saciid, haddaa imaqlaysaan soo qabsada. Horta waa la imaqlayaan filaya, soo Mr Qays waa la soo dhawow. Saciid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa maqal Saacad Naasir waa umalayaa.
Si fiican.
Waa ku salaamaya saaxiib. Maxaa la dhahaa, madashana madan loo baahnaa bay ahayd runtii. Waxaan arkay tweetka ay Marwa Foosiye Yuusuf soo gelisay maantay. Ballan bay qabatay runtii ah in maaragtay ay maaragtay miidiyaha la hadli doonto ama qoraal soo saari doonto. Taana waa sugaynaa. Haddii aan maxaa la yidhaahdaa ka hadlo aragtidayda ku saabsan arrinta hadda ka hadlaysay oo ah in maxaa la dhahaa dowlad kale uga tanaasusho boosaas ugu muhiima, waa waxaan horta la aqbali karin. Dee ma garanayo, mana garanayo wuxuu Madaxweyne Xasan ku bedeshay, ma garanaysaa? Madaxweyne Xasan waa ku taageersanahay howlahan faraha badan oo hayo, oo ka mid tahay argagixisada dirirku, maxaa la dhahaa, nabadda uu Muqdisho kusoo dabaalay. Dabcan waxyaalo kala badan waan ku diidanahay, laakiin in uu maaragtay dowlad kale uga tanaasulo, isheeg, maxaa la dhahaa, isagoo aan la garanayn wuxuu ku iibsaday iyo wuxuu ku bedeshay, waa maxaa la dhahaa, waa waxaan la aqbali karin oo unacceptable ah. Ta kale aan rabo inaan sheego waxa waaye, anigu aragti ahaan ma taageersanayn Fawziya. Maybe de qof kale oo Soomaaliya kaga habboonaan lahaa in my views, laakiin waa wax laga xumaado oo niyad jab ah oo maaragtay qof walba oo maaragtay ama wax soo bartay ama sida Fawziyo qof maaragtay well educated ah, niyad jab ku ah in maxaa la yidhahdaa, xitaa at least la yidhahdo qofkii war anagu maxaa la dhahaa heble, dowlad heble waa idinka soo weyn, waa kaaga soo weyne taageero iyo dowlad heble, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, adigu isriixo waxaa meesha soo qaadid, laakiin tanaasul oo weliba khasab ku tanaasul oo maxaa la dhahaa hebel baan uga samraynaa, ii sheeg, baalka waxaan la aqbali karin waaye. Xasanna waxay ku tahay, ii sheeg, bar madow iyo maaragtay dabcan Ra'iisul Wasaare Xamse waxba kuma maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inuusan ku lahayn ba any kind of aragti, laakiin of course Xasan waxay ku ahayd bar madow. Waa maasanta Cabdinaasir. Soo dhawaada.
Thank you. Saciid, waa mahadsantay. Horta waxaad tiri anigu gabadha ma taageersanin baa tiri. Horta qofka waxaa lagu taageeraa no inay ay mataqaana dumar ay tahay, inay rag tahay, qofka laguma taageero. Waxaa lagu taageeraa qofkan qualified ma yahay. Inkastoo waddankeena 4.5 iska yahay, qualified ma yahay? Without any doubt inay qualified tahay. Waxayna qabsatay the highest diplomatic office oo waddankana. Markaad wasiir arrimo dibadeed noqotid, safiir aad noqotid, mataqaanaa xildhibaan federaal aad noqotid, dhowr jeer waddankana usoo shaqaysay, golo walba ay istaagtid, I think she's more qualified than anyone else oo mataqaana hadda aniga aan aqaano. Aad baan u aqaana dadka soo maray meelaha kala duwan. Haddii siyaasad kale ay jirto, of course qofka lama dhihi karo mataqaanaa waa inaan kor hoos taga, lakin aniga conditionkan wato wuxuu yahay, Fawziye hadday tahay ama wasiir Cawad hadduu yahay ama qof kale Soomaali hadduu yahay, it doesn't matter meeshuu ka imaaday. It's irrelevant meeshuu ka imaaday, cidduu yahay, wax muhiima ma. Soomaali ma yahay? Ha, ani waxaan dareemaya sharafteeda kor baad u qaadmaysa haddii qof Soomaali African Unionka uu galo. Muhiim maahan. Laakiin waxaa ii cuntami weysay anoo adoo kale dowladda ku taageero, waxyaalo badan ku taageero, iyo dowladda blank check lama siin karo. Waxaa ii cuntami waayey Fawziyo haddii xataa kutirikuteen uu ahaan lahaa oo la dhihi lahaa waa been abuur la samaynayo, dad ba dowladda kasoo jeeda, nonsense, waxba kama jiraan. Iyada afkeeda iga sheegtay ana I believe her because I know her more than 25 years aan aqaana. Markii mediaha ay bilowday ee media in London ay ka dhisaan aqaana. Waa qof capable ah oo ka timid family oo well connected oo politically ah ay ka timid, qof walba waa yaqaana. Laakiin muhiimadda taas maahan. In loo yeero odayaashii waddanka xukumayay u yeeraan gabar Soomaaliya soo dhex fadhiisan la yidhahdo u tanaasul after 6 months. Bal u fiirsaya, haddii xataa isaga soo horumari lahaa, la odhan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cafarta ah ee Jabuutiyaanka waa kaa soo hormaray ee maaragtay u tanaasul diri lahaa, waxbay ba ahaan lahayd. Ha, saa soo hormaray. Laakiin after 6 months Odinga ay ka badiso, ay ka hormartay oo waxyaalo badan ay samaysay, yaa waxaa la yidhi odaygii weynaa baa naga soo codsaday. Marka what's the levy? Levigaas muxuu yahay marka oo aan garan waayey waddan oo 20 milyan ku nool uu sacrifice u sameeyo? Anaga Jabuuti waan jeclahay, horaa idinku sheegay, waa dad walaalaheen ah, horumarkooda ku farxnaa. Laakiin what's the levy? Maxaa laga haystaa? Arrintay ii sheegtay Madaxweyne Cigaal, Ilaahay u naxariisto, arrintay ii sheegtay Farmaajo Abe markay Hargeysa tegi lahaayeen, waxaanoo dhan it makes sense now.
Waana fahmi kara waddan hadduu daris yahay. Aniga marnaba uma haysto, ilaa haddana uma haysto inay cadowgeena ay yihiin reer Jabuuti, laakiin waddan strategic interestkiis wuxuu noqonayaa mar walba waddanka daris leeyahay, as long as there's a chaos iyo interestkooda uu ku jiro, waxay rabaan ka samaysan. Haddii aan lahayn Kenya, Ethiopia waaba another case. Marka waxaan soo dhaweynayaa qofka kale ee Zak, haddii ay joogtay soo qabso, iyo Maxamed iyo Zak, qofkii jooga soo qabsado. Waa mahadsantihin. Dad kalena waa aan soo qabanaya. Thank you. Two minutes.
Cabdinaasirow, waa ku salaamay, waa mahadsantaha walaalkii, waa kaaga mahad celinaya. Madashana waa salaamaya dhammaan guud ahaan. Niyow, saa u sheegtay waaye hadalka aniga adaab iga hormarayba. Niyow, dhibta jirtaa waxay tahay Xasan Sheikh iyo maamulkiisa waxaa u malaysaa in ay maaragtay reactive yihiin. Qofka leaderka waxaa laga rabaa inuu proactive yahay oo maaragtay dee qorshe u degsan yahay, plan A, plan C, plan B. Plan A haddii caqabad kugu timaado ama waxaan shaqayn waayaan, plan B inaa haysta, plan C uu jiro. Marka waxaa moodaaba wixii inay reactive yihiin oo situation kasta oo lasoo kulmo uun markaas ay react garaynayaan, aysan wax plan jirin. Maxaan ka wadaa marka? Waxaan ka wadaa, waa ogeyd gabadhii hore wuxuu ku dhacay, Marwe Maxamed Bashiir, iyadoo maaragtay juhdi iyo dhaqaale iyo maaragtay intaasoo safar gelisay baa last minute waxaa la dhahay, "We're not gonna support you." Same thing again, gabadhanito iyadana sidoo kale intaasoo dhaqaalaa iyo juhdi iyo safaro iyo faamilkeedii iyo maaragtay shaqooyin kale oo ay qabsan lahayd ay meesha ka saartay, juhdi gelisay, hadda waa kana last minute macnihi. Marka waxa aan isweydiinaa waxay tahay shacabka iyaga Soomaaliyeed ogow markaan saas leeyahay, dowladda xaq bay u leedahay inay maaragtay go'aanadan oo kale gaarto, strategy ay maaragtay ka leedahay, wadamo kale heshiis kula gasho. Waxaas oo dhan Xasan Sheekh xaq u leeyahay. Laakiin goormuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay gabadhan markay hawshan bilowdayba inuu dhaho, "You know what, kursigan qorshaha noocaan iyo noocaan aan ka leenahay, dal hebel aan kula heshiinay inaan waxaan oo kale uga bedelanay. Marka maaragtay I will advise you inaadan maaragtay ujuhud iyo dhaqaale uusan midna kaha gelin from the get go beginning." Micne fahmaysaa? Laakiin last minute saan oo kale gebgeblayn maaragtay waa wax soo noqnoqday waaye, waa wax aan dowladnimada Soomaaliyeed u fiicnayn, waa wax maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed xataa oo aan ognahay duruufaha ay la kulmaan waddankeena markaa fiirsa dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, yararka ay hadda soo koraayo iskuulka aadayo, laga yaabo Fawziyo kale inay role model u tahay aan u fiicnayn macnahe inay ka akhriyaan Facebook ama social mediaha ama maaragtay newspaperka ay ka akhriyaan aysan u fiicnayn macnahe meel kastoo ay joogaan. Marka ani arrintan waa cambaareynaya, wax loo baahan yahay ma ahan. Nidaamkan hadda jooga Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahayna, dee waxaa moodaa wixii maaragtay inay dulaal iska noqotay oo qof walba maaragtay ii sheeg uu meeshuu rabo uu kasoo gelayo, meeshuu rabana uu kala baxayo macne. Waa soo celiya professor, waa mahadsan tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Horta su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, horta to be a politician in Somalia and a female haddaad tahay oo dumaraad tahay, packagekeeda iska wada tahay waa very very difficult, waayo society anaga ka dhalna waa the full of misogynistic people, sexist ah, dumarka loo arko keliya commodity loo arko. Waxaas waa jiraan, waa ognahay, maalin walbaan la dagaalnaa. We have a right, waayo aniga ma aaminsanin qof dumar nacayb la yimaado oo next dayna kule hooyaday baan jeclay, ilaan hooyadaa waa dumare. Dumarkaas kalena hooyin bay noqonayaan. Marka in reality waxay tahay Fawziyo waa the second time la dhibaateeyo waay. Dadka intooda badan ma oga, for the second time oo meel high profile ay u socoto la yidhi tanaasul la yidhi waay, oo markii hore ay tanaasushay. We talking about the same time oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, kolkii hore uu joogay waay. Marka muhiimaddu waxay tahay gabadhan maxaa lagu bedeshay? Waa runtaayo, hadalkaa ugu dambeeyay waxaan ka qaatay strategic haddii la yidhaahdo tusaale ahaan chairmanshipka oo waxaan idin siinaynaa UN Security Councilka wadamada oo temporaryga lagugu daraya every 2 years, every 4 years, waxay ahaataba lagugu daraya, we can sacrifice. Laakiin wax tangible oo maanta gacanta lagu haayo oo la oran karo Fawziyo hadiid. Xataa waxay ii sheegtay waagii shirka la tagay xagga oo Jabuuti loo tagay oo Farmaajo iyo Kheyre ay socdeen, waxay afkeeda iga tiri, ay ii sheegtay, haddaa rabtid on the record ku weydiiyey, tiri Xasan Cali Kheyre in waxyaabo badan oo isku soo dhaweynaya la sameeyey, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland la sameeyey. Markii dambena Xasan Cali Kheyre uu madaxweyne Ismaaciil uu gooni ula baxo uu yidhi ra-iisul wasaarnimadaada iska hayso, dantaada iska raac, mataqaanaa, sidaa aageed we talk about later. Atan kale waddankan waa jirta, waddankan waa very weak. Hadda wasiirka gaashaandhig oo kale Turkiya meesha ku haysata. Ilaahay u naxariistay gabadhii oo dhimanaysa, Khadiijo Maxamed Diiriye, qof dhinta in laga hadla ma fiicnee. Waxa profilkaas soo siiyey ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ethiopia waa samayn jireen, Kenya dad bay meesha ku haystaan. Waddankii wuxuu noqday brothel ayuu noqday haddaan qurxiyo hadalka.
Wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, meeshii oo tumbuluqdii uu noqday, to say the least, and we have to say that dowlad taageeradeeda ma ahan in aad buraanburtid maaha. Annaga madaxweynena waa jecelnahay, dowladdeena waa jecelnahay, waddanka inuu progress sameeyo, laakiin haddii aad buraanburtid oo aad dhaantaysid, waxaa noqonaysaa rati dhaan raacay. Taasna ma soconayso. Gabdhahan siinay, waxaan soo dhaweynayaa Saaqiya, soo dhawow ra'yigaaga, 2 minutes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, adiga iyo dadka meesha ku jira waa idin salaamay. War horta waxaan idhaahna ma garanayno. Nin baa wuxuu yidhi haddii aan hadalana waana hadal baas, haddaan aamusnana waa af salax kudhegayagi. Aad iyo aad iyo aad baa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee weliba xaawaleyda aan arrinta uga xunnahay, arrintii oo ka dambeysay iyadana arrintii Marwo, in gabdhaha Soomaaliyeed loola dhaqmo second class citizen. Gabdhaheenii haddii ay meel qurbo ah ay joogaan, wadamo gaalo ay meel gaari karaan, wadankeeniina hoos loo celinayo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Opportunity weyn bay u ahayd muxuu ahaa madaxweynaha hadda jira in uu, anigu sidaan kole ila tahay, laba level baa meesha isku darsamay: level qabyaalad plus level sexism. Labadii markay isku darsamaana, gabdhihii waxay wajahayaan duruufo adag. Marka arrintii Marwo oo ahayd Puntland dagaal lagula jiray, tan waxaan isiri Allahu aclam amay tahay arrin siyaasad Somalilaana. Sidaasa may mudnayn Fosiyo, waayo waxay tahay iyada iyo dadka kale ee reer Somaliland kasoo jeeda ee qarannimada Soomaaliya aaminsan in la taageero, in weliba la siiyo, maxay ahayday, support ka badan, ma garanaysaa, dadka kale, maadaama ay iyagu u taagan yihiin oo ay sacrifice garaynayaan wax badan oo challengeyo badan ay wajahayaan. Marka in yacnihii la niyad jabiyo dumarkii xaawalaydii waxbartay, kuwa raba inay meel gaadhaan, kuwa raba qurbaha inay joogaan ee ay wadankoodii ku noqdaan, ay rabaan taxka ay ka bixinayaan qurbahan lagu raagay iyo waxbarashada ay halkan ka gaadheen inay wadankii maskaxdii kula noqdaan, waxaasoo kale is gonna put you off. Hadda wiil baaba hadda sheegayay caruurta yaryar ee dhalinyarada ee soo kacaysa aad bay u niyad jebinaysaa. Marka ma oga dowladani different levels oo disappointment iyo discouragement ay ku sameynayso dadka Soomaaliyeed. And waa corruption after corruption after corruption. Maxaa is not coincidence, wax maaha yimi Marwe iyo arrinta inay isaga dambeysay. Hadduu nin ahaan lahaa saama lagula dhaqmi lahaa? That is the question. Marka waan idiin soo gaabinaya. Waxan waa inay Soomaali rag iyo dumar laga kaco, laga hadlo. Dowladda aanan ognahay inuu musuq maasuqu uu macnaha aad u saameeyey, inay levelka haddana gaadho waa gunnimo baanu leenahay, waa gunnimo.